Waxaan ku bilaabayaa marka hore magaalada Muqdisho oo qadar saacado un ka hor ay ahayd markii weerar isqarxina lala eegtay saldhig balays, meel muhiim ayuu ku yaalay. Khasaare ayaa dhacay. Tafaasiisha waxaa la socday oo nooga warramaya oo hadda toos khadka ugu jira teleefonka magaalada Muqdisho wariyahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Cabdinuur, sida saraakiisha caafimaadku ay BBC da u sheegeen, ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, 12 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey dibadda saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Saldhiggani wuxuu ku yaalaa wadada weyn ee Maka Almukarama oo kamid a wadooyinka ugu waaweyn caasimada ee amnigooda aadka loo ilaaliyo. Madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance, Dr Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, wuxuu BBC da u sheegay in shaqaalaha caafimaadku ay halkaasi ka qaadeen ilaa 12 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba, islamarkaana ay arkeen meydadka ilaa 7 qof. Afhayeenka ee wasaaradda amniga gudaha ee Axmed Carab oo isna wariyaasha kula hadlayay saldhigga ayaa sheegay in ugu yaraantii 4 qof ay weerarkaasi ku dhinteen, 7 kalena ay ku dhaawacmeen, isagoo sheegay inay ahaayeen dhammaan dadkaasi rayid. Cabdinuurow, sida uu u sheegay xildhibaan Codweyn oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland BBC da, waxaa weerarkaasna ku dhaawacmay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jubbaland, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ibaax. Waxaa la sheegay dhaawaciisu inuu yahay dhaawac culus, waxaana loo qaaday isbitaalka. Ciidamada ammaanka ayaa markii dambe goobtaasi tegey. Cabdinuur, weerarkani wuxuu imaanayaa maalin uun kadib markii isqarxina lagu qaaday saldhigga degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, aan idhaahdee xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 10. Oo kale wuxuu imaanayaa toddobaad uun kadib markii la weeraray maqaayadaha Pizza House iyo Bosch, halkaas ay ku dhinteen dad ka badan 20 qof.
Ugu yaraan 9 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerar ismiidaaminahoo maanta 3dii galabnimo xilliga magaalada Muqdisho lagu qaaday saldhigga bilayska degmada Waaberi. Saldhiggu waxa uu dhinaca ku hayaa waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama. Xaruntaasi la weeraray ayaa waxaa marka uu weerarku dhacayay uu shir uga socday taliyayaal amniga qaabilsanaa. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheenna Cabduqaadir Maxamed Cabdulle.
Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo, waxaana lagu dhiftay xarunta saldhigga degmada Waaberi oo ku dheggan waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama. Tirada dhimashada ilaa 5 ayay ku sheegeen saraakiisha amniga, halka dhaawacuna uu gaaray ilaa 7 ruux.
Waa u jeediin kooxdii burcadiineedka ee shabaabka loo yaqaanay ayaa saldhigga Waaberi waxay damceen inay khasaaro ay u geystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo feejigsanaa cadowgaas u diyaarsanaa inay fashiliyaan dhibka ee shacabka Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan ay rabeen. Waa u jeediin wax khasaaro ah oo tiro badan ma dhicin. 5 ruuxa meesha ku dhimatay, 7 ruuxna way ku dhaawacantay oo shacabka Soomaaliyeed ah. Ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya wax khasaaro ah soo gaaray ma jirto. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa cadowgaas taagta daran tabar yareeyey oo hadda ku soo aruursaday inuu dadka shacabka qarxiyo ama khasaare inuu u geysto damacsanaa. Ciidankeenna u diyaarsan mar walbo inay shacabka badbaadiyaan, sida booliska, sida nabad sugidda. Insha Allahu tacaala mar walbana ciidankeenna saasuu u feejigsan yahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay shacabka degan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay cadowgaas manaxaha ah, horarka ah, dhibka badan aa u jeediin maalin walba inuu damacsan yahay inuu khasaaro shacabka Soomaaliyeed inuu u geysto rabo. Walaalayaal, waxaa og tihiin cadowgaas inay naxin, inuu horar yahay, in laiska celiyo ciidan iyo dawlad iyo shacabbo si awood aan iskaga celinno. Insha Allahu tacaala Ilaahay wuu fashilay qaraxay damacsanaayeen inay saldhigga khasaaro adag ay u geystaan. Ilaahay waa fashilay. Wax saldhigga waa ujeedin, waa duubateen, wax khasaaro ah soo gaara ma jirto. Ciidanka laamaha amniga waxaa ugu mahad celinaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlaayo, mar walba say u feejigsan yihiin oo cadowga ugu diyaarsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gobolka Banaadir degan u diyaar garooba mar walbaba cadowgaas horarka ama naxaha ah, diin islaam aan haysanin in aan iska celin ha loo diyaar garoobo. Wadooyinka xiran qaabkee ku xiran yihiin? Ma dhagaxaa la dhigay, ma carraa la dhigay? May ciidankaa xiray, ciidankaa taagan oo mar walbana baarayo shacabka iyo cadowga kala baarayo. Waxaan kuu sheegaa ciidanka mar walba u diyaarsanaa in uu cadowga qabto. Cadowgana dee waa og tahay argagixisada waa kahay Ka ridaaya masaajidyo ku yaallo dunida inay qarax u geystaan. Cadowgaasaana haysto dunida haysto, annaga qaybo ka mid aan nahay, Soomaalidan nahay, waan u.
Qaraxan ayaa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana lagu dhiftay xarunta saldhigga degmada Waaberi oo ku dheggan waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama. Tirada dhimashada ilaa 5 ayay ku sheegeen saraakiisha amniga, halka dhaawacuna uu gaaray ilaa 7 ruux. Cabduqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Waa hagaag dhegaystayaal, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle aad buu mahadsan yahay. Isla Cabdiqaadir haatan ayuu dhegaystayaal uu ku jiraa khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho, uu si toosa ugu jiraa dabcan, iyadoo uu inooga warbixin doono wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi kasoo kordha. Cabdiqaadir, haddaad maqlayso, maxaa ku soo kordhay ee war ah aan qaraxii ka dhacay maanta Muqdisho in hadduun ka warramaynay?
Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay. Qaraxan ka dhacay saldhigga degmada Waaberi, wadada mashquulka badan ee Maka Almukarama, waxaa soo taraya khasaaraha dhimashadii dhaawac uu geystay. Dhimashadu ku dhawaad 10 bay hadda gaartay, ilaa 9 qof baa la xaqiijiyay qaraxa inay ku dhinteen, dadkaasoo u badnaa dad shacaba oo wadada marayay. Qaarkood waxay saaraayeen gaadiidkan yaryada bajaajta loo yaqaano, halka qaarkoodna gaadiid kuwa raaxada ay ku socdeen oo qarax uu qabsaday iyo asgar halkaasi ku sugneed. Dhimashadu ku dhawaad 10 qof bay hadda gaartay, halka dhaawacana saraakiisha amniga ila ku dhow laga soo xigtay in 19 qof uu dhaawacu gaaray. Dadka dhaawaca waxaa kamid a wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo wasiirkii isboortiga dhalinyarada ahaa oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Owlibaax oo dhaawac uu soo gaaray laga xaqiijiyay in hadda lagu daweynayo mid kamid isbitaalada Muqdisho. Madax ayaa dhaawac kasoo gaaray, wuxuuna kamid yahay dadka maanta ku dhaawacmay qaraxii ka dhaca saldhigga degmada Waaberi. Qaraxu markuu dhacay, Cabdixakiin, waxaa socday shir.